Halkan waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kulmiyaa degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Holwadaag. Daqiiqada ka hor halkan waxaa ku xidhnay dhagxaan oo xalay ay soo dhigeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Dhagxaanta waxaa la soo dhigay ka gabaal markii shalay halkan isgoyska ku xiga ee Sayidka uu ka dhacay qarax, waxaana gaarigii qarxay oo hay-adaha ammaanka ay sheegeen uu ka faktay askarta joogta isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sababtay qaraxa kadib in ciidamada xalay ay soo dhigaan dhagxaan, waxaana adkaatay isku gudubka gaadiidka waddada isticmaala, gaar ahaan kuwa u kala gooshaya degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daqiiqada ka hor halkan dhagxaantii taala looga qaaday.
Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay. Waa nin dhalinyarada oo dareenkooda yaqaano, waa nin Xamar ku soo karo, waa nin mooto soo raac, hoomii soo raac, waa nin wax kasta yaqaano. Waa salaamaya ra-iisul wasaaraha, aad aad salaamaya.
Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media,